Horta wuxuu furay chapter cusub oo ah in siyaasiyiinta lala xisaabtami karo. Su-aalihii aad haysan oo dhan baad weydiiseen. Mayorkuna wuxuu uga jawaabay, aniga sidii ii muuqatay, si macquula. Walaal, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Marka Cabdikariin mid baa hayo taallo, amba waxa weeyaan amba inuu taxka kor u qaado, maaragtay, taxationka, haddii la doonayo inuu ka soo baxo waxan ay dadku doonayaan.
Odayaal, kulan wacan oo wanaagsan. Waxaa khadka si toosa ugu jira Xasan Cabdi Cilmi oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland ee ku nool dalka Ingiriiska. Xasan, soo dhowow. Dhowaan waxaa dhacday kulan dhex maray warbaahinta iyo maayarka caasimadda Hargeysa. Sidaad u aragtaa maayar Cabdikariin iyo caasimadda Hargeysa oo beryihii ugu dambeysay buuq ka jiray ku saabsan maayirka, oo dadka qaarna ay leeyihiin maayirku waxbuu khalday, dadka qaarna ay si weyn u taageersayin? Arrintaad usoo aragtaa?
Walaa, horta Cabdi, waad mahadsantahay walaal, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Thank you for the, maaragtay, interviewda. Cabdi, anugu horta waan daawaday. Runta marka lagu hadlanaa, markii aan daawaday aniga sida uu isku present gareeyey Cabdikariin, waxay aniga iila muuqatay, amba mayorka magaaladu waxay iila muuqatay si aad u macquula. Horta wuxuu furay chapter cusub oo ah in siyaasiyiinta lala xisaabtami karo. Su-aalihii aad haysan oo dhan baad weydiiseen. Mayorkuna wuxuu uga jawaabay, aniga sidii ii muuqatay, si macquula oo dad badan oo maaragtay miidiyada ay wuxu sheegtay ay ku qanceen. Marka aniga wuxuu ila muuqday, wuxuu sheegay awooddiisu inay kooban tahay, in budget aad u ballaaran oo dadku ay moodayeen inay ka ballaaran tahay inta uu haystana uuna haysan. Dee nin iyo tamartii weeyaanoo markaa wixii uu hayey waxan bay gooyeen. Marka anugu nio aad iyo aad baan ugu happy ahaa. Waxaanu arkaynaa Cabdikariin in uu si aad iyo aad u macquulsan uga jawaabay su-aalihii, sida uu also intuu insoo hor fadhiistay uga hadlay every single su-aale la haystay, amba dadku ay ku fikirayeen, amba mediada ay doonaysa inay weydiisana, si aad iyo aad u macquulsan ayuu uga jawaabay. Marka anugu happy baan ku ahaa barnaamijka xaggaa ka dhacay.
Waay, Xasanow, dadka qaarkood ayaa warbaahinta dhaliilo kala duwan usoo jeedinayay. Ma qabtaa in su-aalihii dadka ka dhex guuxayay dhammaantood warbaahintu ay intay habaysay ay dhammaantood weydiisay, mise dadka fikrada ay aaminsan yihiin ee ah su-aalihii ay u baahnaa inaan la weydiin? Bal aduu markii aad daawatay maxaad qabtaa aragtida noocaasa?
Leh oo kira leh oo layd leh oo de maaragtay every infrastructure de maaragtay costigeedii leh. Walaa lacag badan maaha runtii. Waxyaanta magaaladu u baahan tahayna iyo waxyaanta iyo meesha inta taalaana isma laha. 17 milyan aad iyo aad waa small mediumka enterprise, waa SME, waxa weeyaan companieska yaryar baa 17 milyan ku xisaabtamaa. Marka isagana waxaa la doonayaa Hargeyso inta aad leeg tahay aad aragto in lagu qabto infrastructuredeeda oo wadadii kasta boqol iyo something thousand ah. Walaal, aad iyo aad bay u adkaanaysaa. Marka Cabdikariin mid baa hayo taallo, amba waxa weeyaan amba inuu taxka kor u qaado, maaragtay, taxationka, haddii la doonayo inuu ka soo baxo waxan ay dadku doonayaan. Hadduu doonayo waa inuu taxka kor u qaadaa. Tii aad tiri miyay wariyuhu weydiiyeen su-aal kasta oo loo baahnaa? Guud ahaan dadku waxay dareemayaan in aad weydiiseen si fiicanna, aad su-aalihii aydaan la baqan oo aad weydiiseen wixii dadka calooshooda iyo maskaxdoodaba ku jiray. Cabdikariinna si presentable inuu uga jawaabay.
Way, ugu dambeyntii Xasan, dadka reer Hargeysa ama dadka caasimadda ku nool degmooyin kala duwan ee caasimadda ku nool, fariintaad ugu dambeysa u diraysaa iyagana maxay tahay?
Wallahi anigu, Cabdiow, waxaan u diri lahaa horta niyow, waxa weeyaan waxaa muuqata in maaragtay dowladda hoose waxa laga sugaya ay badan tahay, bad lacagta liquidity ah ayaa ay aada u kooban tahay. Marka su-aashu waxa weeyaan, ma waxaynu haddaynu doonayno waxaan oo dhan, amba waddooyinkan faraha badan, amba healthka, amba waxbarashada inaynu wax ka qabanno, de waxa weeyaan inaynu helnaa mechanism amba Cabdikariin amba meerada soo socda waxa looga baahan yahay waxa weeyaan hawl badan, wax badan. Runtu waxay tahay budgetka meesha yaala iyo waxa loo baahan yahay ayaan islahayn. Intaa weeyaan the truth. Marka anugu waxaan dareemay Cabdikariin si aad iyo aad iyo aad u macquula ayuu uga jawaabay intii ay sidiisu tahay, intii uu de maaragtay awooddiisu ahayd, si fiican isku present gareeya Cabdikariin. Taana Cabdikariin waxaanu ku leenahay, abti, aad iyo aad baad u mahadsan.